Maxamed oo see tahe?
Waa fiican, alxamdulilah. Seet?
Xaaladaada, faamilka kulli see?
Waa faya. Faamilka alxamdulilah, dhib ma jiro.
Maxaa waa lagu waayay be aad dadka ma soo wacaysid, ma soo xirinaysid, imaa lagu soo raadin ma mid dad soo raadini?
Kulli. Waa mashquulka iyo howlaha adduuna iska badan, waa ogtahay.
Maxaa qabataa horta adi?
Meeshan yaa is arkay?
Shaqadii ma ka tagtay?
Meesha is arkay, may, laba shaqaan ka shaqeeya.
Weli ma? Laba dhana?
Ah.
Maxaa waa labada shaqo?
Marka subaxi salaad subax markii tukanaysaan u baxo, waxaan imaadaan habeenkii 3 saac.
Saddex salaada subax.
Ah, hal maalin oo jamcada bisaan fasax leenahay, half day.
Maxaa ka shaqaysaa marka adi?
Yah.
Maxaa ka shaqaysaa calaashan shaqadaada maxaa waaye?
Shaqadeeda?
Haa, kambani maa ka shaqaysaa?
Meel kambani ah.
Ani waxaa ogaa adoo meelaha oo travel agenciyada ka shaqaynaysid.
Meeshaas ay ugu ogeed iyo meel kaleeto kambani ah, labada meel.
Haa, kambaniya kambani, maasha Allah waaye.
Ah. Ahe, maxaa leedahay?
Waa fiican walaa, fiicnaana ma jirtee.
Eh.
Niyo problem baa ay haysta, ma fahantee? Xaloo dhan ma seexanin, 3 habeen ka horeysana ma seexanin. Hurdadii baa iga guurto, minalaayo u baxda. Qofka stress markuu ka batan, dhaqtariinta waxay dhahaan mogta qofka wuu waalan karaa xitaa.
Haye, maxaa marka, maxaa sabab kii kaleeto hurdo la'aanta iyo stresska?
Niyo shaqadee liiga soo buriyano.
Haye.
Shaqada maaragtay 4.5 qof ee isku reer yihiin ay keensadeen. Marka guriga weyn aa ujeedidna ani le mas-uulka ee moogta, ileen qof kale ma sugaaye. Marka saaxiibo, kiradan waa igu go-anta, meelaa ka keena makasaaye, ma seexdi, ma ani dhan stress. Marka waxaa is dhahay, Maxamed, cid kuu dhaanto oo Ilaahay abuurto ma jirto ee Maxamed bal yaa.
Haa, saasaa igu imaatay.
Niyo kiradii igu go-an marka.
Qaabkan ayaa ah ama sidan ayaa waxay tahay sida ugu fudud ay dadka ku dhahaan wax la'aana ahay iyo waxba ma haysto iyo shaqadii waa liga soo buriyey iyo xaalkaygaa saan ah. Sidana waxay tahay sida ugu fudud ee ay u soo xarigeliyaan dadka. Marba haddaa maqasho inay ku dhahdo kiradii aa igu go-an, shaqadii aa liigu soo buriyey iyo xaalkaa igu xun iyo meelaa wax ka bilaabo ma garanayo iyo dadka adaa iigu dhow, marba hadday ku dhahdo, ogow waxay rabtaa in ay kaa qaado wax badan. Haddaba markay ku dhahayso inta ma hayi iyo shaqo ma hayi iyo kan ma hayi iyo waxba ma hayi, markay ku dhahayso waxay isku dayeysaa inay ku beerlaxawsato oo aad u calool jilicsanaato, kadibna jeebkaaga wixii ku jiro ay kala baxdo, hadhowna si ay ku dhahdo gurilahayga weyn.
War hooy.
Maxaa jira?
Maxamedow, adduunyadan ma ogtahay walaalo macaan, waxaan la arkin ma laho. Adduunka waxaa le waa wareegto, waa wareegto, bad meesha mar walba saa u wareegto, ma aragta meesha uu kaa qaado unbuu kuu soo celiyaa. Ninkii i qabay oo hadda kala tagna tuu igu sameeyey horta ma ogtahay? Maxamedow, ninkaas ninkaas nolosheeda dhan uu burburiyey.
Muxuu kugu sameeyey?
Wax walba oo nolosha ayatiin rajo aan ka lahaa dhulkaas wuu ku dardaray. Shalay horta asaa i caawin jiray, i garab taagnaa, dhinacayga taagnaa, ha kicin, ha kufin, maxaa cune, maxaa yeelay uu dhihi jiray, ma fahanta? Bad maalinta lakala tago maxaa maqli jiray? Marba ninkaa naagta hadduu furiyo wax uu ka leeyahay malaha, mogta guriga qaandada ma aragtay kijiko kidoogooda yariista, qaanda yariisay oo ugu yar wuu qaatay. Taleefankii aan ku hadlayo wuu qaatay, ilaa asaa soo gada sooma diraca iyo gabsaarkana waxaa oga reebta. Walaalo macaan, waa ku baryaa, haddii aaba ifurays waa baxaysaa, at least kan i reeb. Wax kaleeto ma jirto. Ninkaas dhulka ugu daray, wuu i halaajiyey. Noloshaan ani Maxamedo, noloshaan ani waa la yaabane. Maxay nimankan Soomaali naagaha markay furaan alaabteeda ma oga tagaan? Gabadha intay cuddada u dhamaanaysa ilaa wuu qabaa soomaho, waa inuu kiradeeda bixiyaa, waa inuu masruufkeeda bixiyaa, waa waxuu cunaya bixiyaa, laakiin wixii oo dhan wuu aruursaday. Ma aaminaya gurigan dab laga shido 2 wiil ka hore ugu dambeysay. Ilaan dab wax lagu shido waxaa ka horeysa inuu gaas kukarka uu ku yaal digsin uu joogo, wax jooga ma laho. Wixii dhan waa xaalufta, waa qaat. Leerkan wuxuu dhahay beryahan kuugu imaani. Ana waa hoog, waa balan balan.
Saas markay u hadasho, hadalkeeda markaa fiiriso, waxaa is dhahaysaa waa laga gardaran yahay, aad iyo aad weliba waa la dulmiyey. Hadalkeedana waxaad u aragtaa mid ah in aad iyo aad ay u dhibaateysan tahay. Sheekadeeda waxay tahay in ay xaasbaankeedii hore ama ninkeedii ay kala tageen ay dusha dembi uusan lahayn ay ka saarto, si adiga ay naxariis badan kaaga hesho, aada u damqatid, damqasho badan ay kaaga hesho, kadibna ay u dhaadhacdo jeebkaaga wixii ku jiro si ay u xaalufiso. Haddaba Hadalkeeda iyo duluucda hadalkeeda iyo sheekadeeda waxay tahay si aad adiga ugu naxariisatid, ugu damqatid, kadibna ay waxaaga ugu raaxaysato.
War hooy.
Maxaa jira? Isugee saan dhahne.
Maxaa?
Maxaa u weyne? Maxaa jira?
Waxaa wax la sheegi karo ma oho.
Maxaa?
ICU-ga ma aragta qofka gala ma soo baxaa?
ICU-ga maka isbitaalka?
Isbitaalka.
Bismillah, Ilaahay nama geliyo. Yaa gale?
Ayeeday shanaadaa gashay. Wallaahi macaane.
Ha oynina, horta wax ii sheeg horta.
Imagine meeqa lacagaa lagu soo qoro mataqaana ayeeday? $2,000 intee ka keenaani? Jaama ayaa cunaa, wax kale ma cuni because cuntooyinka kale maqaayadaha qaalo waay. Maxamed, ayeeday tacbaan waa, nafta meesha ugu dambeysay ka niikinoosa.
Maya de horta calool xumaan ayr ayrko oohinta, horta oohinta jooji, tartiib marka ii sheeg.
Maxamedo, ma dhaafi kariya ayeeday shanaad waaye.
Walaalay, tartiib ii sheeg hadii.
Maxamed, ayeeday ICU ku jirtaa, lacagaa la iska rabaa, ani meelaa ka keenaya ma garanayo, qof aadeen meeqaan. Maxamed, waa ku baryaa aboo, wax samee, noloshaa nolol maa, waa ku baryaa, wax samee aboo. Maxamed, ha fikirin, deg degaa lagaga rabaa. Hadda meeqa saac waaye? 3 saaci bar waaye. Waxaa lagu dhahay 4 saac intaas ku dhicin 45 inaa keentidaa laga rabaa. Maxamed, deg deg waa aboo macaan, waa ku baryayaa, meelahan jaaf jaaf raadi wax because adi
Horta oohinta daa.
ma dhaafi kareen, see ku dhaafa ani jirka ay dibaacuno. Maxamed, adi xataa iska soo qaad booskeyga. Maanta dee ayeedaa shanaad isbitaal ku jir lehed oo lacag haysan lehed, maxaa sameen lehed? Ii sheeg, qof kugu dhawaa aade ma been baa waayo gacal waxaa la xigsadaa qofka kugu dhow. Maantana anaa ii dhawaani, waa ku baryaa, wax samee Maxamed.
Waxay adeegsadaan ereyga ah deg deg, amaba qof baa iga xanuunsan oo isbitaalka iga yaallo, emergency ku jiro, xaalad xun ku jiro. Si markaasa waxay kugu qasbaysaa in ay ku dhahdo deg degaa wax walba looga baahan yahay, deg degaasoo adigana kugu dhalinayo pressure badan, si aadan u dhihin no, oo markaasi ay kaaga hesho wax walba oo jeebkeeda ku jiro. Waxay kaleeto isticmaalaan ereyga degdega, xitaa waxay kaloo ku isticmaalaan ma noqdo isbitaal oo keliya, sida waxay u isticmaalaan oo kaleeto safar degdega ay soo galay, gaariga iga tegi rabo, iyo arrin degdeg oo kale ay haysato, saaxiibadii a dhibkaa ku jirto, adigaa qof ii dhow ah, adigaa kan ah, si adigana pressure badan uu kuugu furmo, waxbana aadan ugu diidin. Haddaba ulajeedka hadalkeeda iyo ulajeedka degdegaas waxay ka damacsan tahay wuxuu yahay in wax walbood hayso ay kaa qaado, ayadoo adeegsanayso ereyga degdeg, taasoo ah mid aad iyo aad been u ah.
Noocaas maate.
Dareen amaan fiiri, hal mar dhagahaaga amaahay, waxaan hayaa fikrad. Haddii horta telefonka ku mashquul, hal mar dhagahaaga amaahay dee.
Haye haye,
Fiiri, waxaan hayaa fikrad. Fikraddaas oo ah
fikradda maxaa?
ganacsi aad iyo aad day. Markaan qiimeeyey waxaan ogaaday, ma garanaysaa, ganacsigan faa'iido weyn inay ku jirto, ma fahantay? Ganacsigan wax walba xitaa waan soo confirm gareeyey, xitaa locationkiisa waa soo confirm gareeyey. Xitaa fiiri, markii maaragtay intii la diyaariyo, laisku dabarido, wixiisii oo dhan lasoo confirm gareeyey, xitaa waxaa hayaa, ma garanaysaa, macmiil xitaa diyaar u ah inay mara hor ay alaabta kasii gataan. Ganacsigaana faa'iido ma ogiye, khasaare kuma jirto. War waxaan ku dhahay mar hore muddo dheer aan ka baaraan degay, aan ka fikirayay, aan fiirinayay, kow dheh. Hadda waxaan ogaaday laakiin ganacsigan diyaar waxa u ah inaan ku dhaqaaqo, ma fahantay? Khasaare ma laha. Xitaa dhowr mar xitaa waxaan dhahaa maa ku laakiin waxaa ogaaday inuu ganacsigan khasaare lahayn oo faa'iido keliya uu leeyahay, ma fahantay? Ilaahay ma ku darnaatay, xitaa dadka xitaa kalindiga diyaar yihiin xitaa in wax adi waxaa la ma soo dhigi kartaa, bis ma soo dhigi kartaa, ma fahmaysaa? Ma adi un mana soo wici kartaa la dhahay, laakiin hal dhibaa jiraa, ma fahantay?
Maxaa dhibkana? Ilaahay naga haaya, bismillaahi. Qorshaas qorshe fiican waa, ku dhaqaaq.
Dhibka qorshahan aad u fiican yahay, ma fahantay?
Haa, ku dhaqaaq
War 100% millionaire maaha, billionaire aan noqoni haddii hal dhib basaa jiro.
beew, ku dhaqaaq dee. Maxaa waay dhibka haddana?
Dee adi waxaa hadda gacantan ku hayno iskugu kay toosneen, mataqaanaa wixii marka hore taa ku bilaabi lahaa, ma fahantay?
Bismillaahi. Ha
Marka hore kow waxaan ku bilaabi lahaa keliyaan haynin hadda, ma fahantay? Laakiin wax kasta oo waa diyaariyaa ku dhahay, wallaahi billahi.
haa, lacagtaada haynin.
Wakaa Adiga bilaawi bes eh, qof alla hadda fiiri, like oo intuu ii bilaabay ii taago xitaa, wallaahi bilaa kola xitaa hadday lacagta aa u celiyo xitaa isbuuc xitaa iguma qaadanayso.
Waa kaasaa. Erayadan ugu badan waxaa adeegsadaan waxay tahay dadka ganacsadayaasha. Waxay kaa dhaadhicinayaan fikradan ee wataan inay tahay fikradda adduunka ugu weyn, aysan jirin fikrad ka wanaagsan ama ka xilmad wanaagsan. Like waxay ku dhahayaan oo kaleeto, ganacsiyaa rabaa inaan bilaabo, waxaan haystaay oo kaleeto saa inaan yeelo, waxaan rabaa building weyn inaan dhiso. Laakiin qorshahaas waa qorsho waxay rabaan in ay lacagtaada dhacaan oo adiga aa maalgelisid, hadhowna miriqdiisa aa ku diintid, meeluu aaday meel kaleeto. Yaa lacagtaada u raacanaya haddaa aa maalgelisid? Hadday run sheegayaan ama ay yihiin ganacsadayaal ama ay yihiin nimo waaweyn, ma ismaalgeliyaan? Ilaa ganacsadayaasha ayagaa ismaalgeliyaane. Madaxweynaha marka la dooranaya asagaa wixiisa dhiibto. Madaxweyne dhahayo ma jirto imaalgeli aa madaxweyne soo noqday. Anigoo qorshahaas iyo noo degaan mar walbeeto, mar walba ka digtoonaada ninkii kuula imaado inaa waxaan rabaa business samaysto, businesskan laguma khasaarayo, building weynaa dhisayaa, bangiyaa lacag ku shubanaynaa. No, asaga ha ismaalgeliyo.
Dareen ifiiri. Abaayo, tookadan bes eh, tookadan bes i caawi, ma fahante? Tookadan bes, xaaladaha igu xirxiran wax badana hadda iga qaliban, ma fahmaysaa? Bangiga wax yar xitaa cilad yar iga yar haystaa. Adi waxaa la dhahayay 3 beri ama 2 beri yah adiga u badnaan haddii laga yaabaa isbuuc camal inay iga maqnaato, ma fahante? Tookadan bes ah igu qaado yaa, mustaqbalkana waa ballan middaa adi isiiso saddex jibaarkeeda anaan ku siiyaa, ma fahante? Saddex jibaarkeeda hadda haa ma adi waa khasaaray, laakiin weli ma rajo dhigin. Wax badana ii iftiimaayo, ma fahante? Wax badana ii iftiimaayo, guul guul arkaa inaa gaari rabo, ma fahante? Laakiinse keliya waxaa sameysaa tookada bisa iga fuji iguna qaado waxaaga iyo laba jibaar iyo saddex jibaarkeedana tana waa balanaa kaa qaada, anaana ku siinayo, ma fahante?
Qorshahaas waa qorshe ay soo degtaan nimanka. Waxay ku dhahayaan waxaan rabaa inaa bangi ii maalgelisid, waxaan rabaa inaa ganacsigaa ii maalgelisid, laakiin waxaasoo dhan waxaa kama jira. Waxaa lagu dhahaa lacagtaada gadaalan kaaga soo celini, saddex jibaaraan ku siinaa, afar jibaaraan ku siinaa, laakiin aa meesha ku jirto tii adi aa siisaa waa ku weynaysaa oo meeshaas dhanba ka baxayso. Iska daa mid adi aa leedahay in laguu soo celiye, taadi ani ma arki, adi ma arki inaa ka dhacayso. Qorshahaasna badanaa waxaa degaa waxay tahay nimanka rabaan in ay ganacsiyo iyo waxyaaba aan loo joogin samaystaan ayagoo day waxba haysanin. Waxaa lagu tashanaa xoolahaaga. Hadhow waaba siiso, waxaa is dhahday qofkaa walaalkaa waa iska taakuleeyo, sii waxaa ku dhaantid in laguu soo celiyo. Iska daayahe, xoolahaagi baa banaan ku dhacaya. Xoolahaaga inta gacanta ku jiro ammaan yahay, heeso qofaa iska siinine.